Isugu yimi madaxda dowladda federaalka labadeeda gole, dowladda Puntland labadeeda gole iyo guddoonka baarlamaanka, xulka Puntland, marti sharafta, kooxda fanaaniinta ah ee Banaadir, saxaafadda, dhammaan dadka Soomaalida kaloona daawanaya, dhammaantiinba habeen wanaagsan. Hadalku wayna ku dheeraaday, waana waqti dambe, hadal badan oran maayaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo kooxdii koobka qaaday ee reer Jubbaland, hambalyo kooxda sigtay ee reer Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho iyo shacabka reer Banaadir oo si wanaagsan u martigeliya cayaaraha una soo dhaweeyey. Hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyada u dirayaa wasiirka dhalinyarada ee sportska, Maadaam Khadiijo Diiriye, oo iyaduna hawl weyn oo aad u wanaagsan ka qabatay runtii hawshaan. Hawshaan waxay ahayd hawl aad iyo aad u qiimo badan ee dadku isku bartay, la isku dhexgalay, ee lagu saaxiibay, ee lagu sheekaystay. Malaha haddii la yidhi 17 baa isku guursatay waagii Gorwana, kooxaha laga badiyay, malaha shukaas bay ku maqnaayeen. Marka taasaa ka fiicnay. Aad iyo aad bay marka ay fursad aan u ahayd. Marka intaa waa ka hambalyeynayaa kooxda reer Puntlandna. Waxaan leeyahay soo dhowaada, safar wanaagsan. Waxaa idin sugaya deegaankiinii. Waxaan filayaa tan waa iska waa idin xuseyne, xaggaasa xafladihii laydinku dhigayaa oo koobka laga sugayey. Marka xafladihii laydinku sugaya, marka sanadka mana iska diyaar garooba. Halka qodob oo aan rabo runtii inaan hoos ka xariiqo waxa uu la xiriiraa qodobkii uu dhahay xildhibaan Waaberi bilowgii, oo ahayd xagga oo aan jeclayn inay ka yimaado, ay ka timaado dadka reer Puntland u hadlayay arrintaas, arrimaha xagga garoomada cayaaraha. Runtii waxaa la dareensan yahay inay dhaliil dhinacaasi jirtaa la dareensan yahay oo garoomada ah. Weliba garoomada goglan baa laga hadlaya, dadku garoomo waa haystaan meel ay ku cayaaraan. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in runtii xil gaara la iska saaro. Dowladda Puntland in si gaara looga sugo maaha, saan qabo. Waa wax ku xiran kooxaha iyo magaalooyinka. Magaalooyin waaweyn oo dhaqaalo badan hela ayaa ku jira Puntland. Boosaasaa ka mid ah, oo Garowaa ka mid ah, oo Galkacyaa ka mid ah, aad badan dhaqaalo badan helaa jira. Marka waa shaqada guddoomiyaasha degmooyinka iyo kawnsalka la doortay iyo shacabka ah dadka ay tahay howlaha noocaas inay iska xilsaaraan. Wasiir Cabdiraxmaan inay si gaara uga sugaan hoggaan uu la yimaada mooyaane ma aha dhaqaalo uma hayo. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah marka inay ay runtii taa ay tixgeliyaan baa loo baahan yahay. Taana waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada kalena sidoo kale inay dadku isku tashadaan oo garoomada ay dhistaan iyo wax kastoo kaleba ay dhisan karaan. Dowladdan hadday tahay midda dhexe iyo kuwa goboleedyadaba, wax walba lagama sugi karo. Shacabku wax badan bay haystaan, waa ladan yihiin. Keliya waxaa muhiim ah inay ogaadaan inay isku tashadaan oo wax qabsan karaan. Taasaana u baahan dadka in lagu dhiirigeliyo. Marka waxaan jecel lahay haddaad ciyaarta martigelinaysaa sanadka dambe, ma aha hal goro keliya inaad ballan qaadaane. Garoomada marka lasoo sawirayo dhagax baa lagu cayaaraya. Marka dadku inay qoobshaan waxaa loo baahan yahay garoomo goglan oo casri ah, dadka inay ku horkacdaan. Arrintaas aad bay muhiim u tahay. Dhaliil ma aha, laakiin waxa weeye dhinaca kale inaynu wax ka eegnaa loo baahan yahay. Marka taasna xil baa idinka saaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Safar wanaagsan baan idin rajaynaynaa. Cayaar wanaagsan bay ahayd. Kooxda guulaystay koox walbana waa u mahadnaqaynaa. Marka aad baa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.